Kulankani ayaa waxa uu ahaa kulan qada sharaf ah oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, uu la qaatay odayaashii waxgaradka ka soo jeeda degmada Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona ay ka dhacday Hotel Sugule ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana qadasharaftaasi kadib ay iswaraysi galeen waxgaradka iyo odayaashii culimaa udiinka dhallinyarada ka soo jeeda degmada Towfiiq iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay socdaalkiisa Gaalkacyo inuu ahaa mid uu u khaas yeelay magaalada Gaalkacyo, kadib markii socdaal hore oo Puntland uu ku yimid uusan imaan magaalada Gaalkacyo. Waxauna tilmaamay in socdaalkiisa iminka uu ku qotomo horumarinta degmada Towfiiq oo ka soo jeedo iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Mas'uuliyado iyo waajibaadyo iyo ballamo ayaa la kala qaatay safarkii hore ee aan halkan ku imid, oo lahaa qaybo badan, lahaa qayb dhaqan, lahaa qayb xoojinta maamulka degmada Towfiiq, lahaa qayb xoojinta ciidanka, lahaa qayb xoojinta adeegyada bulshada lahaa. Waajibaadkaasi qaybaha qaarkoodna waxa weeye siyaasiyiintaa qaatay, qaybaha qaarkoodna dhaqankaa qaatay. Waxa weeye isla xisaabtankeedina waa u imid: maxaa hirgalay intaasoo bilood baa ka soo wareegtee, maxaa horumar ahoo la gaadhay, maxaa dib u dhac ahoo jira, si ay waxa weeye wixii qabyo ah loo qabyo tiro ayaan u imid. Waxa weeye waxaan la kulmi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa iyo sidoo kale maamulka degmada Gaalkacyo, si aan u hubinno in beeshan ay doorkeeda ka qaadato waxa weeye xoojinta hadda lagu jiro. Mar waxa weeye maalintaan imid waxaa la furay sanduuqii horumarinta gobolka Mudug ayaa la furay. Waxa weeye degmooyinka gobolka Mudug oo dhan ayaa qayb ka ah, shan degmo weeye. Markii la xaadirinayay shanta degmo, Ilaahay amarkiisa Towfiiq baa kow laga dhigay, ayadaana ugu dambeysay, laakiinse magac ahaan ayadaa loogu hor magac dhigay. Waxa weeye beeshan doorkaasaa laga rabaa, sida loo soo horreysiiyey inay iyaduna doorkaas qaadato ayaa la doonayaa, waana hubaa inay qaadan karayso.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay isimo iyo waxgarad beesha uu ka soo jeedo ka tirsan in ay la socdeen wafdiga guddoomiye ku-xigeenka ayna soo gaareen magaalada Gaalkacyo, taasi oo ujeeddadoodu ay tahay horumarinta degmada Towfiiq ee guud ahaan gobolka Mudug, beeshuna ay ka wada hadlayso sidii nabad dadka dariska la ah ee ula noolaan lahaayeen. Mid ka mid a waxgaradka ka soo jeeda degmada Towfiiq oo munaasabadda qadasharafta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu bogaadinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya qadasharafta uu sameeyey, lagana hadlayo muhiimadda beesha gudaheeda iyo dadka deriska la.
Salaan bacdigeed, waxaan mar labaad ka mahadnaqayaa sida sharafta leh uu noo qaabilay guddoomiyaha Mahad Cabdalle Cawad. Intii kasoo asiibtay oo dhammaan ka soo qayb gashana mahad baanu celinayaa, oo si sharaf leh iyaduna ugu soo dhaweysay guddoomiyaha iyo annagaba noo soo dhaweysay. Intaa bacdigeed waxaan u soo gudbayaa guddoomiyaha markaan ku soo laabto inuu degmada cusub oo curdanka ah kor u qaado ayaan iyo maamulka Puntlandba sidaas ayaan kusoo dhaweynaa.
Imaatinka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa qayb waxay ka tahay socdaal shaqo uu ku yimid magaalada Gaalkacyo iyo degmada Towfiiq uu rabo dhowaan in uu gaaro. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.